Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ina amray soonka, wuxuu ku xijiyey waxay tahay uu tilmaamay ayaaman macduudaat. Bisha Ramadaan waa maalmo kooban, waa maalmo la tirin kara. Shalay ayay bilaabatay, waxaan dhahnay maanta waa maalinta ugu horeeya bisha barakaysan ee Ramadaan. Maalinta ku xigana waxaan dhahnay maanta waa maalinta labaad, maalinta saddexaad, sidan ayay u sii socotay. Maantana waa maalinta 15aad ee bisha barakaysan Ramadaan. Yacni waxaa dhammaaday nis ka mid ah bisha barakaysan ee Ramadaan. Cajiib. Biritana waxaa maqlaynaa waxay tahay ayadoo la dhahayo waa ciid Ramadaan ayadoo dhammaatay. Waxaa loo baahan yahay marka inaan hadda aan isxisaabino, inuu hadda qofka is yidhaahdo intaan 15ka ugu horeeyo way iga tagtay, 15kan waan ka sii faa'iidaysanayaa, waan sii dadaalayaa, qur'aan akhriska ayaa kusii dadaalayaa, salaada ayaa kusii dadaalaya iyo cibaadooyinka kale oo dhan. Imaamu Shaaficiy wuxuu leeyahay alwaqtu kasayf, waqtiga waa sida sayfta oo kale. Daraad ay shalay ayay bilaabatay, maantana 15, biritana waxaa maqlaya 30. Nolosheennana sidan ayay u socotaa. Biritana waxaad arki doontaa adigoo adduunka ka tegaya, markaasna hal saacadood lagugu dari maayo. Markaas ayaad waxaad leedahay yaa laytanii hal daqiiqa maa laygu dara aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu sii dhowaado. Bishan Ramadaan ayaa loo baahan yahay oo sii socota maalinba maalinta kale, habeenba habeenka kale, inaan ka faa'iidaysano cibaado dhinac walba.
أهل بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا ليته في كل حين. رمضان قد أهل.
Weli 15 maalmo kale ayaan haysanaa, aad awoodid inaad ka sii faa'iidaysatid. Dadka waa saddex qayb ayay u kala baxaan. Qaybta ugu horeeya waxay tahay dad xamaasad haysay bilowga, wuxuu isdhahay waxaa yimid bishii Ramadaan, aad iyo aad ayuu u dadaalayay, maalintii wuxuu aqrin jira 5 juz, 3 juz, laakiin hadda sii daciifaya. Waxaan leeyahay kuwaas weli 15 maalmood ayaa kuu dhiman, goolka waad dhalin doontaa, wax yar ayaa kuu dhiman, sabar. Qaybta labaadna waxay tahay qaar aanan ka faa'iidaysan 15ka maalmood ugu horeeya, ku mashquulsanaa madarasa, iskuul ha ahaado, shaqo ha ahaato iyo waxyaabo kale ku mashquulsanaa. Waxaan leeyahay kuwaas 15 maalmood kale ayaa kuu dhiman aad ka faa'iidaysan kartid oo khayraad iyo fadli badan leh, ka faa'iidaysa, yaysan kaa tegin, waa fursadda nolosha. Qaarna waxay tahay kuwaa ka faa'iidaystay 15ka maalmood ugu horey ka faa'iidaystay, 15ka maalmood ugu soo socdana waxaan leeyahay ka sii faa'iidayso si aad u liibaantay.